Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan u wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono haddii uu Alle idmo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey kadib dagaalkii degmada Beled Xaawo. Wasiirkii amniga Jubbaland ahna taliyaha amniga gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, waxa uu ku wajahan yahay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa xogta safarka Doolow uu ku tegayo Cabdirashiid Janan oo macluumaad dheeri laga helayo. Maxaa ka jira warka sheegaya in Janan Doolow uu kusoo dhaweynayo taliyaha Nisamaha Salaad? Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu jeediyey khudbadii la wada sugayay habeennimadii xalay ahayd, isagoo ka hadlay maalintii la aas-aasay Puntland. Haddaba khudbadii xalay uu jeediyey miyuu soo hadal qaaday arrinta la xiriirta maamulka dhowaan ka dhismay magaalada Laascaanood ee waqooyi bari Soomaaliya? Arrimihii uu ka hadlay ee xasaasiga ahaa ayaanu dul istaagi doonaa. Isla mida waxaa idila wadaagi doonaa wararkeena qayb ka noqon doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii dhismaha maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Haddaba gabagabada shirkan waxyaabaha ka soo baxay iyo macluumaad ku aadan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeyo maamul goboleedyada, ma waxa uu salka ku hayaa arrin doorasho mise arrin kale? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka ogolaaday arrin uu ka diiday Lafta Gareen, Cali Guudlaawe, Axmed Madoobe iyo Qorqoor ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawada haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo bir adigoo subscribe saaranaya barteen YouTube korkumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaalan gorob halkan kusoo baahino. Waa hagaagaan ku bilowno wararkeena maanta. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya oo lasoo warinayo maanta inay tahay mid degan kadib la wareegidii ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Adeegyada magaalada ayaa sidii caadiga usoo noqday, iyagoo shacabku ay bilaabeen inay dib ugu soo laabtaan degmada Beled Xaawo oo maalmo ka hor ay ka dhaceen dagaalo aada u qaraar, lana markaasi tabiyey in magaaladu qaybo ka mid ah ay gubanaysay intii dagaaladu ay socdeen. Haddaba maanta oo Jimcaha waxaa lasoo sheegayaa in xaaladda magaaladu ay tahay mid degan, isgaarsiintii, korontadii iyo dhammaan adeegyadii asaasiga ee bulshada ayaa dib usoo noqonaya, iyadoo ganacsiyaduna ay dib ay kaga bilaabanayaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, kadib la wareegitaanka degmada Beled Xaawo, taliyaha amniga ee gobolka Gedo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan waxaa lasoo warinayaa inuu hadda uu ku wajahan yahay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Haddaba Janan waxa uu markan u jihaystay Doolow, isagoo qorshihiisu uu yahay inuu ku ballaariyo dowladda federaalka Soomaaliya gobolka Gedo oo ay ku loolamayaan Axmed Madoobe. Macluumaadkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Janan uu isku diyaariyey safarkiisa Doolow, inkastoo aan la ogeyn waxa uu Lafey uu kala kulmi doono ninkaasi oo markaasi cabsan fekerka Axmed Madoobe, isla markaasina dhinaca kala haysto hub aada u badan oo dhinaca kalena garab ka helayo dowladda waddanka Etoobiya. Macluumaadkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Janan uu bilaabay inuu kobaha isku dhufsado, isagoo doonaya inuu u dhaqaaqo degmada Dolow ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Haddaba Dolow dagaalkeedii Janan ma waxa uu ugu itaal roonaa doonaa sidii uu ugu itaal roonaaday dagaalkii degmada Beled Xaawo oo uu ku guuleystay in ciidankii Jubbaland uu geliyo xuduudda dalka Kenya oo ay Mandheera iska dhiibaan? Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Gedo ayaa weli markaasi ay ka taagan tahay deganaansho aan caga buuran ku taagneyn kadib markii uu soo gabagaboobay dagaalkii Beled Xaawo, kooxdii Axmed Madoobe ee gobolka Gadana lasoo abjaray. Hadda dowladdu waxay u tallaabi doontaa qorshayaal kale oo gobolka ah. Maxaa markaasi kula tahay qorshaha Janan uu doonayo inuu ku aado Dolow? Muxuu kala kulmi doonaa Lafey? Jubbaland ma isku dayi doontaa inay Dolow difaacato? Aragtidaada ku aadan qaybta hoose ee faalada dadweynaha ayaad noogu reebi kartaa. Warar baa sheegaya, ayaanan ka tegin, in Dolow ay ku kulmi doonaan taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, taliyaha nabad sugidda Etoobiya iyo sidoo kale wasiir Janan. Marka Janan iyo saraakiishan ciidan waxay ka arisan doonaan sidii loo taageeri lahaa Janan, iyada oo la sheegay in Mahad Salaad oo hore ugula kulmay taliyaha nabad sugidda Etoobiya oo ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa inay markaa Dolow ku kulmi doonaan. Marka warka wuxuu leeyahay Janan waxa uu doonayaa inuu Dolow tago, kadibna Mahad Salaad uu kusoo dhaweeyo. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan sidee bay taas suuragal ku noqonaysaa? Waa calaama su-aalka taagan. Ma dagaal kale ayaa dhici doono? Waa midda aada loo hadalhayo. Haddaba Janan iyo Lafey ayaa ay hortaalaa.
Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa qorshe halkaas uu ku tegayo, uu ku doonayo inuu kusoo dhaweeyo Cabdirashiid Janan marka la eego dhinaca iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad degmada Doolo ee gobolka Gedo. Geesta kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni xalay khudbadii taariikhiga ahayd ee la wada sugayey ayaa uu jeediyey. Haddaba madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni maxaa uu ka yidhi arrinta ku aadan dagaalada ka soconayo qeybo ka mid a Soomaaliya, gaar ahaan Beled Xaawo, maamulkii dhowaan la aqoonsaday ee SSC Khaatumo la oran jiray, laakiin hadda la yidhahdo Waqooyi Bari Soomaaliya? Muxuuse dhinaca kale ka yidhi khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya? Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay sameeyey tallaabo lagu macneeyey inay tahay qaangaarnimo siyaasadeed, kadib markii uu si lama filaana uu kaga gaabsaday arrimaha ku aadan galka maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya ee laga dhisay magaalada Laascaanood. Isagoo xalay khudbadiisii taariikhigeed ee markii la aasaasay Puntland ka hadlayay 27 sano guridii kasoo wareegatay, waxa uu madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni dul istaagay guulaha nidaamkiisu uu ka gaaray dagaalka ay kula jiraan kooxaha argagixisada ah ee Daacish. Haddaba dhinaca kale, hadal koobana jiro oo madaxweyne Deni uu kaga hadlay colaadda Beled Xaawo oo dowladda Soomaaliya uu ku durayo, laakiin munaasabadii xalay oo uu 1da Agosto sanad guurada 27aad ee aasaaska Puntland uu ka jeediyey, Deni hal mar afkiisa sooma uusan soo qaban arrinta Waqooyi Bari. Marka dadku qaar waxay muujinayaan ama ay ku macneynayaan in Deni uu muujiya qaangaarnimo siyaasadeed, isagoo loo arko inuu tanaasul u sameynayo dadka reer Sool ama maamulka cusub ee laga dhisay Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba aragtidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa in madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni uu ka gaabsaday, ma waxa uu ka tanaasulay qadiyadiisii sheegashada nidaamkaas oo maamulkiisu hore u tilmaamay inuu hoos tago Puntland? Maxay kula tahay, maxay ka dhigan tahay in Saciid Deni uu ka gaabsado inuu ka hadlo arrinta ku aadan maamulka habeen ka hor lagu dhisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Isla galka Sool aan kusii socono. Waxaa xalay soo gabagaboobay dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Khudbad cajiib aheyd ayaa uu Firdhiye ka jeediyey Puntland oo u diray. Maxay tahay khudbaddan? Firdhiye waxau halkaasi ka yidhi: Puntland innaga walaalaheen weeyey, wax walba oo hadal aan dhibsanayna ee naga soo gaarayana ma ahan mid aan inagu cuqdad ugu qaadayno dadka walaalaheen ee Puntland, laakiin waxaan kaga jawaabaynaa inaynu jecelnahay, xilligii aan u baahnayna inayna garab istaageen. Marka Firdhiye isaguna waxaad moodaa inays ogaayeen Saciid Deni kuma uusan turtuurin wax wara oo loo arki karo inuu dhaawacayo Puntland, inuu ka caraysiin karo madaxweyne Deni iyo arrimo kale. Marka shirka waa la soo gabagabeeyey, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ka hadlay. Ugu dambeyntii maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya waa la dhammaystiray. Maanta wixii ka dambeeyo maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya waa maamul jira oo dhisan. Maxay kula tahay? Aragtidaada hoos noogu dhib. Waa hagaag. Qodobka ugu dambeeyaa noo soo qabanaya: Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa uu ku haystaa Jubbaland iyo Puntland qodob sharci ah oo ah inay diideen doorasho dadweyne, mise arrin kale ku haystaa? Haddaba waxaan rabaa inaan idila wadaago hal arrin oo ay tahay inaan indhaha laga daboolan karin, kaasi oo Xasan Sheekh uu ka ogolaaday Xamza kana diiday Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo maamul goboleedyada kale ee dowladdiisa hadda hoos taga, sida Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Arrintan maxay tahay? Arrintan waxay ku saabsan tahay arrinta doorashada oo uu Xamse ka ogolaaday in Qaatumo doorasho gasho. Haddaba Agosto sida la qorsheeyey, bishan aynu ku guda jirno bartamaheeda Agosto, waxaa ka dhacayo magaalada Laascaanood maamulka cusub ee Waqooyi Bari doorasho. Waxaa lagu heshiiyey xildhibaanada 83da xildhibaan ah qaabkay noqonayaan doorashada, qaabkay u dhaceyso waa doorasho dadban. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay in isla doorasho dadban madaxweyne Xasan Sheekh uu ka diidan yahay Axmed Madoobe, oo doorashadii uu qabsaday lagu tilmaamayo inay tahay doorasho aan aqoonsanayn dowladda. Walow dowladdu ay aqoonsatay Puntland, haddana ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya kuma qanacsana doorashadii uu Deni kusoo baxay, iyadoo uu aragtay inuu awood isticmaalay, walow la leeyahay doorasho dimuqraadi ayay ahayd. Dhinacyadii la tartamayay Denina halkaasay ka qireen, siyaasiyiintii waxgalka ahaa, xitaa kooxdii Xasan Sheekh uu dirsaday inay Deni kursiga karitaan. Marka maxuu maamul goboleedyadan ugu diidan yahay? Waxaa la leeyahay waa dan siyaasadeed oo Xasan iyo maamul goboleedyada hadda aan rabin inay doorasho qabsadaan Ay ku heshiiyeen. Dhinaca kalena Khaatumo waa maamul dhismaya, waxaa loo ogolaaday in doorasho dadban ay gasho. Arrintaas waxaa dadaal ku bixiyey baa laleeyahay Ra-iisul Wasaare Xamse Barre. Marka dad badanaa isweydiinaya, maxaa Xamse loo dhaliilaya haddii awooddiisa gaarsiisan tahay in rabitaanka dadka reer Khaatumo, maamulka ama reer Waqooyi Bari aan iraade, raalli ahaada, maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, rajadoodii ahayd in maamulka uusan ka burburin oo fikir siyaasiya iyo isdiidooyin doorashada ku aadan uusan ka burburin, inay doorasho dadban galaan ay dalbadeen. Xamse Xasan Sheekh waa uu ka dhaadhiciyey, laakiin Xasan ma raggan kale ee maamul goboleedyada uu u diidan yahay oo doorasho golayaal deegaan iyo waxaa lagu qasbayaa inay galaan doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah. Marka markaad eegto arrimahaas oo aad qiimayso, waxaa la leeyahay Xasan qodob sharciga kuma haysto Axmed iyo maamul goboleedyada kale ee hadda doorashada u diidan yahay oo ah qabta doorasho qof iyo coda, dastuurka lagu meelmariyey. Qodobkaas sharciga maaha, laakiin waa waxyaabo laysla ogol yahay oo ay dhinacyadu raalli ka wada yihiin la leeyahay. Marka Wasaare Xamse Barre Madaxweyne Xasan Sheekh arrintaas wuu ku qanciyey, arrintaasna madaxweynuhu waxa uu ka diiday maamul goboleedyada kale ee ka jira Soomaaliya. Haddaba maxaa ku biirinaysaa qodobadaasi oo idil? Aragtidaada wax dhisaysa qaybta hoose faalada dadweynaha noogu reeb. Gudahaan barnaamij wareedkeena maanta oo Jimcaha waa naga intaa. Dadaalka nala soo gaadhay aad ayaad u mahadsan tahay. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysa qaybta hoose faalada dadweynaha noogu reeb. Nabadgelyo.